Waan arkay Dhulbahante fara badan oo iga cabanaya. Waa umul 2 sannadood iyo googo baan Dhulbahante maskaxdayda iyo caqligayga iyo qalbigaygaba ugu hiilinayay. Maanta hadday khaldameen, haddii khaladkooda la sheego, inay iga cawdaan maahayn, laakiin de waa umul, waa abaallaawayaal. Laascaanoo duruus badan baan insha Allah kala tegayaa. Intii aan Dhulbahante u hiiliyey in leegna waan ka hiilinayaa oo xaqa, xaqdarra maya. Nin xaq doonaya xaqdarra ma sameeyo, nin cadaalad doonaya cadaalad darra ma sameeyo. Dhulbahanta waa gardaran yahay, waa daalimiin weeyaan. Hadda anigu carruurta ka hadli maayo iyo haweenka iyo dadka jilicsan. Waxa maanta mowqifka aynu ka hadlayno siyaasiyan baan ka hadlayaa, hadduu yahay caaqil iyo hadduu yahay oday iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay madax dhaqameed iyo qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa.
Ninkani magaciisa waxaa la dhahaa Cali Daacuun. Meelahan qurbaha ayuu ka imaaday, miidiyaha iyo aada ugu jira oo siyaasadaha Soomaaliya ayuu ka hadlaa oo u falanqeeya. Wuxuu ka caban hayaa beesha la yidhaahdo Dhulbahante. Wuxuu sheegay 2 sano iyo badh, 3 sanaba iska dhe, inuu taageerahay oo uu garab taagnaa, balse wuxuu leeyahay waa gun, waa umul ayuu leeyahay. Umushu micnaheedu wuxuu waxaa la dhahaa ma umul baa ilowsho dhowaa. Asagu marka wuxuu leeyahay taageeradii iyo garab istaaggii iyo waxaan u gallay iyo wax iyagu ay dhib soo mareen umul miyaa buu leeyahay. Goormay nagu abaal dhaceen? Waxaan u gallay ee abaalkii garab istaagga annagii goormay cidlo ku xooreen? Wuxuu imaaday magaalada Laasacaano, maamulkan Waqooyi Bari. Intii hadda xildhibaanada la dhisihayay ee shararku ay socdeen oo dhan wuu joogay. Wuxuuna sheegay inuu u taagan yahay xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, caasimadiisuna ay tahay magaalada Laasacaanood. Aniga kula hadlahay youtuber baana, waad igu aragtaa meeshan. Youtuberku waxa weeye wuxuu doonuu iskaga hadlaa, qof qof uun yaro xishooda oo isceliya mooyaane, meel alla meeshu umalaynaya inuu views ka heli ayuu waxa weye iska karbaashaa. Qofna si akhlaaqaysan buu u hadlaa, qofna waxaa weeye ee wuxuu doono ayuu iska qastaa. Wux uu doono hadduu rabo naaga qaaqaawoon iyo niman isfuuli hadduu rabo soo gashan meesha. Youtuberku qaybo ka mida saqajaannimay ku dhaqdaan, qaybo ka midana si asluubaysan ayay u dhaqdaan. Cali Daacuun youtuber haddii uu yahay oo iska wixiisu iska qasanayo oo wixiisa wuxuu doono uu ku hadlahayo, waa asaga, waa meesheeda. Haddii uu yahay laakiin nin madaxweynenimo u taagan iyo si asluubaysan, dadkana raba inuu soo jiito, hadallada faraha badan ee xanafta leh ee dadka danqahaya ama asagiyo dadku ay ku kala fogaan hayaan waa inuu joojiyo. Shakhsiyan ani maanta haddii halkan Dhulbahante waan ka taageeraa, SSC baan taageerahay, Waqooyi Bari bay hadda noqoto waan taageeraa, sidii baan u garab taagana. Wax ani dhaqaalaa kuma qaato, wax aniga ee interestio faa'iido iigu jirtana ma jirto, wax danoo anigu maanta kale oon gooni ahaan aan kaga leehayna ma jirto. Haddaan iska dhaafo oo taageeradooda aan iska dhaafo iyo waxaa weeye haddii aan wado, labaduba anigu wax faa'iido iga soo gelaysa ma jirto. Shakhsiyan xil baan oga baahnayn oon meesha ka ribin, anugu deegaan baana wada ahayn, wax wada qaybsi kalaa naga dhexaynin, wax Ilaahay khalqay oo gebi ahaan naga dhexeey ma jiro. Keliya abtir baa naga dhexeeya iyo dulmigii loo geystay ayaga iyo dhibaatadii ku dhacday keliya, oo waxa weye ummadda Soomaaliyeed ay la xanuunsatay ay ku wada garab istaagtay. Dadkaasaan ka mid aha, saasaan ku garab istaagay. Laakiin Cali Shoocaac meeshan dan baa kaga jirta, madaxweynuu u taagan yahay. Waxaa weeye Cali Shocaac la maqal, Cali Daacuun, oday kaloo Cali Shocaac la dhaha afka ii gala oo ogaadeen. Cali Daacuun meeshan madaxweyne u taagan yahay, dan baa kaga jirta. Markii ay dan kaaga jirto meeshan aad rabto dadka inaad abuurato.
Dadka inaad soo jiidato ee waxa weye dadku ay ku jeclaadaan, waa in lagaa helo khaaliqunaas. Khaaliqunaas micnihiisu wuxuu yahay hadal dabacsan, wanaagsan, soo jiidasho leh, dadku waxa weeye ay kugu jeclaan karaan. Laakiin haddii aad may qaadato sida youtuberkii ama sidii tiktoklihii, ood waxa weeye ruux ku dhegtood fuushood iska caydo, ood tiktokluhu markuu ruux fuulahayo uu ku dhegahayo ama youtuber ku dhegahayo, viewska ka gala, viewska ka gala. Maxay tahay viewska lagu sheegahayo? Viewska micnihiisu wuxuu yahay markuu views meesha ay kaaga jiro, viewskaas la daawanhayo lacag buu ka helaa. Hunguri baa meesha dhaqaalihiisaaba galayba, saasuuba u fuulayba qofka u tubay. Laakiin adugu maxaa tahay? Madaxweyne u taagantay, madaxweynead u taagan tahay. Ma inaad wax dhaliisho ood qaylidaa, Cali Daacuunow, misena waa inaad siyaasi iska dhigto oo dadka aad dhex gasho oo waxa weye ummadda aad soo jiidaso, shirarka waxa weye si fiican dadka oola taliso, ishabayso? Waa inaad dadka soo jiidaso, hadal wanaagsan lagaa helo. Kolbaba haddaad marna telefoonkaada adugu aad furatood lifekii uun aad iska gasho, iska qabsato, ood muuqaallo duubato, ood la soo qabsatay. Waxaan waxaa weeye waa waxaan aaladan waxa weye social mediaha markaad la qabsato abdhagtay ku noqon, way kugu dheg, way ku qaban. Sida qaxwadii, haddaad qaxwo in badan cabto way ku qaban, waa madaxa ku xanuun, waa dooni. Sida qaxwadu ku qabanba, qayladii baa ku qabani inaad wuxun karbaashto. Odaygan karbaash ayuu la soo qabsaday, qaylo iyo wuxuu waxeeyey. Marka meeshii uu wax ka rebu karbaash ku dhex bilaabo dadkii. Marka seed ku heli dadkii? Waa inay kula coloobaano, carruurta ay ku galaano, islaamuhu ay abayuus kugu sameeyaano, sankay birbir kaaga siiyaano, odayaashu waxaa weeye salaan xunoo nacasa ay gacanta kugu taagaan ku salaamano. Waayo 24 hours oo dadka yaad caayis, aad wax ka sheegi, xubaantoodaad baarbaari. Bini-aadankuna sidiisaba si kasta uu khaldan yahay, khalad kasta uu ku jiro, runta haddaad u sheegto wuu kula coloobi. Bini-aadanku wuxuu iska fiican inaad iskaga sacabayso, adaa saxanaad iska dhah. Laakiin haddaad hebeloo khaldan oo khaladkiisa laftiisa og, haddii aad ku dhahdo hebelo waad khaldan tahay, si toos aad ugu dhahdo, waxa weeye afku kugu taagay, wuu kula coloobi. Marka Cali Daacunow, marka waxaan leenahay dadka hadaad wax ka sheegto oo dadki waxaa weye dacaadayso oo dadka aad dhibaato ka sheegto, waayo hadda waxaad leedahay umulmiya ilowsha dhowa, qabiil dhan iyo dad dhan oo qoomiyada dhan baad ku caayaysaa, waa umulo. Ninkaasi un kugu cuqdadoobayna. Marka hadduu kole iska aamuso, isagu kaa xishoodo, qalbigu wax kaaga qaban oo ku yara nici oo kula culoobi, muxuusa iileeyaho reerka annaga oo caayahayaabuu ku dhihi qofku. Midda kale, Cali Daacuun arrinkan ku haysta waxaa ka mid ah haykalkii waxaa weeye madaxweynenimo maba lahaba Cali Daacuun. Qofku markuu dowlad u shaqaynayo, la soco, si fiican u dhegayso qodobkan. Qofku markuu dowlad u shaqaynayo ama uu waxaa weeye dowlad wax ka rabo ama uu meel waxaa weeye haayado uu ka shaqaynayo ama waxaweye qofku waxbarasho uu ku jiro, waxaa laga rabaa sidiisaba in ay ka muuqato nidaam. Nidaamku muxuu yahay? Inaad ahaato qof labisan, inaad ahaato qof kaba waxa weeye buud oo qurux badan, dhowr noocoo kala bedelan qabo, inaad ahaato qof sarwaallo qurux badan qabo oo taagan oo fitin oo qurux badan oo shuban, inaad noqoto waxa weeye nin waxa weeye soo geliya takin oo dhiida ka xidhanhaya, inaad noqoto nin tintiisa waxa weeye jaro oo hagaajiyo qurxiya, inaad noqoto waxa weye nin garhkiisa iyo waxa weye nidaamkiisa isku toosiya, inaad noqoto nin dadka markuu ka muuqdo ka dhex muuqanayo oo ishu ay qabanayso, soo jiidasho, siyaasi aad isku ekeysiiso. Xafiisyada barhkood dowlooyinka qaybo ka mid anigu aan arka waddamada kale oon Soomaali ahayn, xafiisyada qaybo ka mid a subaxii ninku asagoo oon waxaa weeye xagga labiska aan taagnayn haddii uu soo galo, ama dharka xafiisyada loogu talagalay dhar aan ahayn uu ku soo galo shaqada, waxaa weye waa laga caydhin, ama maalinkaa ayadaa waxaa weye ganax baa la saari. Marka ninku sidiisa markuu xilka madaxweyne u taagan yahay waa inuu ahaado nin taagan. Cali Shucaac funaanad laba qoor leh oo marjiida leh oo gelisyada xitaa uun USA u xidhin, oo kuleetigan in dhinacan uu ka soo taagan yahay oo ka maroorsan yahay, ina dhinacan waxaa weeye uu ka jiifo, oo waxaa weeye shaarubihiisa inta gafuurka iska taagan yihiin sidii waxa weeye askariga ama yuhuudkii, oo waxaa weeye gadh iyo nidaam toona aan lahayn, oo timihii xitaa waxa weeye intuu si fiican u jaray xitaa madoobeysay, habaal un marsanin, kolay aan isnaashnaashin, yuu iska soo fadhiisan looya madaxweyne u taagan. Madaxweyne u taaganta maxay tahay? Ma dadkaad ceebayn? Labiskaaba kaa hadlaysanba, Cali Shucaacow, Cali Daacunow.
Cali Daacuunow, labiska ka hadlaysa. Horta labiska odayga waa in la baro. Madaxweyne u taagan leeda, seed madaxweyne ku noqon? Haykalkii madaxweyne iyo dhiriiskii iyo waxa weeye soo jiidashadii iyo ilqabadkii o dhan baaba kaa maqanba. Midda kale, waxaa tahay nin YouTube oo meeg iska qabanhayo, caytamahayo. Madaxweyne ma noqon karta. Marka waad failgarowday, aniga kule waad ku dhacday. Laba ninba anu oo meesha ka taagan madaxweyne ooma ogoli shaksiyan. Mid waa Cali Daacuun, Shoocaac baa nafta ay keeneen. Mid waa Cali Daacuun. Midka kale muxuu yahay? Waa Maxamed Jabuutaawi. Maxamed Jabuutaawi ninka la dhaho, asnana nidaamkii madaxweyne lagu noqon jiray haykalka ma ul. Anigu saddex nin baan dhihi lahaa miduna ha laga dhigo, kana muuqato sharaftii iyo haykalkii iyo labiskii iyo nidaamkii dowladnimo iyo akhlaaqeen ay ka muuqato. Saddex nin: kow waa midka hadda xilka ku fadhiya, laba waa Jamaal, saddex waa Cabdirasaaq Khaliif. Saddexduba waa rag waxaa weeye u carbisan in ay dad hogaamin karaan. Laakiin Jabuutaawi iyo odaygan waxaa weye Daacuun lagu haya, asagu aad moodo oday lo dhaqdo meel baadiyaa jooga ee labiskaba aan iska saxayne. Mar khamiis baaba uu iska soo gado, iska soo gashano madow, mar wuxuu iska soo gashay funaanad xun, mar shaati waxa weye baaba uu soo gashan, kaba obinahu iska qaba. Nidaam madaxweyne isha kuma qabanaysa. Xitaa dadkii damcaa inay taageeraan maamul goboleedka Waqooyi Bari, haddii adig ku arkaan oy dhahaan madaxweyne u taagan, way kugu xanaaqiba, taageere iska day. Adeer, ninka ragga waa kii taagan oo ilqabadkiisa, sharaftiisu. Ninka Firiya arag, wuu taagan yahay. Jamaal arag, wuu taagan yahay. Warag waxaa weeye suudkoodu iyo labiskoodu se u tagan, okayaala yaro intay isku soo wada taagaan, tinta intay sintaan, habaysan nin walbaba. Waxaa weeye inkastoo labiska loo kala dhasho. Marka adugu waxaad ku faylgarooday, Daacuunow, adu Daacuunow waxaad ku faylgarooday sidaadaba xagga labiskaad ku faylgarowday ood ku ceebooday. Waxaad kaloo aad ku faylgarowday waxaa weeye youtuber baa too qaylaad afka furani, oo waxaa weeye nin waxaad moodaaba YouTube-kaas dhaqaale ka raadinaya ayaad ku malaysaa. Mike baad qabsani, madaxweyne maa qabsanay? Muxuu yihi madaxweyne? Soo tii dadka waxaa weeye ismaskiimiyo, qoslo oo laba gamcood ku salaamo, dadka soo dhoweeyo oo dadka waxaa weye markii loo imaado qaxwadii shaaha u shubo oo odayaasha la shiro oo si fiican isbelabeleeya, sooma maba tiid banaasin baad ku dhacday. Jabuutaawi waana soo noqda. Jabuutaawi sida dadka waalan buu u hadlaa. Jabuutaawi sida dadka waalan, waan ogahay markaad aad reerka qabata qayb kamid qaybba kuusoo daadani, laakiin lagama dayna, waa ku garbaashi. Jabuutaawi sida dadka waalan buu u hadlaa, hadalkiisu waa istameec. Markuu uu ka hadlahayo mawduuc, wuu ka boodi ku 40 mawduucon islahayn topic iyo mawduuc kaad u taqaanaba labada waa luuq. Anuu af Soomaali wax lagu dhaha maba aqaanaba. Mawduucna waa Carabi, topicna waa English, maba aqaan af Soomaali maxaa lagu dhahaa. Si baan u kedina af Soomaaliga baa naga dhammaaday oo khalad ahey, ma garanayno. Dadka ay sheegi shaale wax lagu dhaho. Ee marka topicuu ku taagnaa ninka la dhaho Jabuutaawi wuu ka tegi, kaasuu qabsan, kaasuu qabsan, kaasuu qabsan, kaasuu qabsan, kaasuu xaggu waxaa weeye afarta baynka joog kala carar. Midda kale, sir ma qarsan karo. Muxuu yahay ninka madaxweynaha laga rabo? Waa inuu noqdaa nin sirtiisa xabaalaya, uus xabaalaya oon la ogaan karin. Sidiisaba ninku markuu madaxweyne noqonayo ama dowlad aad u shaqaynayso, sidaadaba waa inay sirtaadu ay ahaato mid adiga kuu guda roorsan iyo dad yar oo hoosuun ay isla ogtiin, laakiin mid public. Jabuutaawi waxaa weeye xalay haddii qof soo shiran, subxi buu sheegibe, subaxi banaanka la soo istaagi oo afka uu furan wuu iska sheegi. Waa iska daacad, waa nin iska suufi suufiye, waa nin waxaa weeye iska qalbi furan, waa nin waxaa weye iska gacan furan, waa nin iska miskiin ah. Ninka marka wuxuu ku fiicay ganacsigiisa inuu iska wato, dadka inuu iskala kaftamo, ee uu iska qaado qandaraasyadiisa, uu iska qaato. Waxaa weeye mooyeene siyaasad, waxaa weeye nin siyaasaddu way dhib badan tahay, ragga barkii kama bixi karo. Marka Jabuutaawina isku soo waduduba ooma qalbo madaxweyne. Cali Daacuna asagoo iska badaaba, haddii xitaa meesha lagu tartamayo uu soo istaago, ul baaba lagu dhaafin lahaaba, ul si loo garaacaya isagoo cararkaba la'aan la dhaafin lahaa. Marka waxaan leeyahay SSC saddexda dhinan soo sheegay ayaa u qalmi kara inay madaxweyne ka noqdaan hadda ragga muuqda markaan anigu qiimeeyey. Aad baad u mahadsanti.